Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wafdi ballaadhan oo ka socda urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanadaasi, iyagoona kala hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid ahayd dhisidda baarlamaanka Jubbaland. Warbixin warkaa ku aadan waxay noo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Jijiile.
Kulankan looga hadlayay xulista baarlamaanka uu yeelan doono Jubbaland ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen urur goboleedka IGAD, dowladaha Yurub iyo dowlado ka socda beesha caalamka oo aada u danaynayo dhisidda baarlamaanka Jubbaland. Waxayna kulanka la yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo odayaasha guurtida dhaqanka deegaanada Jubbooyinka, waxayna uga wada hadlayeen kulankii maanta ka dhacay eelaboorka caalamiga ee magaalada Kismaayo sida ugu habboon ee loo soo xuli karo baarlamaan ay yeelato maamul goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka maanta uu ka dhacay oo ahayd eelaboorka Kismaayo ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubba ee kulanka maanta kasoo qayb gashay.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa saddex qodob oo gaagaaban. Anigu ugu badan waa kicina, saddex qodob inaan idin sheego. International community-ga oo maantay halkaan u fadhiya, horta halkaan maanta waxaan u fadhinaa barnaamij dheer oo 2 sano soo socda. Yaanu maanta waxaan rabnaa assembly-gii Jubbaland markhaati inaan kaga dhigno inaanu launch-igiisa.
Much bigger than this. Our plan was possible in a big area. These are the selected representatives. We together are committing in front of you that we are undertaking this big task.
Baarlamaanka reer Jubbaland wuxuu noqon doonaa baarlamaan ku salaysan qaab deegaan ama degmooyin.
The Jubaland Parliament will be based on district level. Therefore, that is a whole model that we want to do.
Odayaashu waxay yaqaanaan qaabka degmo walba loo wada deganaa, iyaga yaqaan.
The clan elders, they are very much familiar. They know how each specific district could be selected with the people that are deserved.
Odayaasha hortiisa ka muuqdo waa kuwii dowladda federaalka baarlamaanka soo sameeyey.
Some of these clan elders are the ones who created Somali Parliament. Therefore, this could be a second exercise.
Hadday soo dhiseen guriga weynaa ee federaalka ahaa, way sahlaan doontaa inay dhisaan baarlamaanka saddexda gobol hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isna wuxuu ka hadlay qaabka loo soo dhisayo baarlamaanka Jubbaland ay yeelanayso.
Daafura oo lagaga hadlayay bilaabista furitaankii qaabkii loo soo dhammayn lahaa baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, rajeynayana in waqti dhow soo dhammaan doono, iyada oo baarlamaankaas furistiisa ay kasoo qayb galeen wufuud ballaaran oo ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, goboleedka IGAD, Midowga Yurub, dowlad safiirada dowladaha Ingiriiska, Etoobiya, wakiilo ka socda dowladda Maraykanka iyo Kenya iyo hay'ado kale, inuuna noqon doono dhamaystirka process-kii dheeraa ee kasoo bilowday Addis Ababa Agreement, oo ay tahay meelihii ugu dambeysay la sugayay oo ah in la dhammaystiro baarlamaanka. Waxa ku xigana ay ahayd integrationka ciidamada isaguna gabagabaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaynaa waqti aada u dhow inaan hawshaas soo gabagabayn doono. Shayga la furayna maanta dardaaranka ugu badan ee laga hadlayay wuxuu ahaa in cadaaladda aan laga tegin oo dadka si cadaalada wax loogu qaybiyo. Midda labaad oo ahayd in haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay aan xuquuqdooda la luminin. Waxaa kaloo ahayd in international community-ga iyo IGAD oo arrintan waddo iyo dowladda federaalka oo iyadu lead garaynaysa kulligood inay wakiilla usoo dirsadaan oo kasoo qayb galaan.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.